Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka qarxay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Cumar Muxudiin Cumar.
Waxaa sii xoogaystay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaa xalay ka dhacay deegaanka Miraaji Baale, iyadoona subaxnimadii hore ee saaka uu dagaal kale ka qarxay deegaano ku dhow deegaanadii xalay lagu dagaalamay oo dhammaantood hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Shuuriye, oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn, ayaa sheegay inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu qaboojinayo xaaladda, iyagoo kaashanaya odayaasha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Walaal, waa jiraa dad fidnawadayaal ayaa jira labadaas walaalaha, beelaha walaalaha isku dirayo. Waxaa la iisoo sheegay xalay toole inuu mataqaana meesha leeda Meeljibaale laba nin ku kala dhinteen oo labada dhinac ah. Haddana uu ka bilaab meel kaleeto oo hadda u dhow Meeljibaale in hadda ay ka bilaabatay xabaddu. Haddana mataqaana khasaaruhu aan la sheegin, laakiin guryada la gubay ayaa laga sheegaya, laakiin mar waliba mataqaana nabadda ayaa ka muhiim ah, sababtoo ah wiil mataqaanaa nabadda nabad macnaha colaad kuma dhashe uu ku dhintaa. Marka walaal, intaabaa jirto, dadkuna dad baa fidninayo. Marka insha Allahu tacaala inaa hadda anaga gurmad u dirno, mataqaanaa kala dhex galo oo mataqaana dhibkaas hadda intuu hadda yar yahay.
Waan gartay guddoomiye, dagaalkuma deegaanka Miraji Baale ayuu markii hore ka bilowday mase deegaano kale oo ka baxsan ayuu ka bilowday?
Meelihi dagaalku meelihi wuxuu ka bilowday meel Jubbaland ka bilowday. Hadeertaan meel kale ayuu haddana ay mataqaanaa qoladii kaleeto oo xeeto dhinacan mataqaanaa kaleeto ahaa ay haddana kasoo bilaabeen. Leo marka waa kaasa, waa soona Maxaas waay meesha xabadda ka bilaabayaan mar waliba. Marka dadkuna way jecel yihiin, waa dad kale fidno wadayaal ayaa mataqaanaa isku dirahayo.
Waan gartay. Marka khasaaraha maxaad looga sheegi kartaa labada dhinac ee dhimashada iyo dhaawacaba?
Leo daasna ayaa hadda hubaal ah. Haddana wax kale ayaa la sheegayaa, laakiin hadda ma caddo, lama xaqiijin, xabad waa socotaa laleeyahay. Marka wixii kaleeto xaqiiqana waa la heli doonaa insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Marka odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Maxaas haddaad tihiin, ma wadiin saasaan lagu joojinayo colaadda?
Hadda ayaan ku howlanahay walaalkayow, odayaashii dhaqankii iyo maamulkiiba hadda ayay mataqaanaa ay mataqaanaa ololo mataqaanaa looga hortagay hadda ku dhex jiraan. Dadkuna hal guri islama joogine, dadkii ayaa mataqaanaa isku soo baxay oo la isku raadihaya odayaashii dhaqanka mataqaanaa u saaxiibka ahaa nabadda iyo maamulkii oo ayagana mataqaanaa odayaashii isku raadinayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in hadda khasaaraha jiro khasaare ka badan uusan dhicin haddii Ilaahay noo saamaxo.
Waan gartay. Marka guddoomiye, ugu dambeyntii ma la hadasheen dhinaca kale maamulka gobolka Galgaduud si dagaalka loo joojiyo, maadaama labada maleeshiyo beeleed ee dagaalamaya ay kasoo kala jeedaan Hiiraan iyo Galgaduud?
Leo muddadan inta dagaalka hadda bilaaban ka hor ayaa niyo mataqaanaa waxaa jiray isharuuf ayaa jiray. Intaana maamulka xagga iyo maamulka annagaba waa wada hadalnay. Mar baan isku tagnay xitaa oo aan arrinka ka wada hadlaynay. Intii mataqaanaa amaha arrinka wadnay oo hadda wixii mataqaanaa dadku ay iska gariifayeen, banaanka kale marinayo loo mataqaanaa qolo walbeel ku helaynay ayaa mataqaanaa dad fidnawadayaale ay xalay ka bilaabeen dagaalka meesha oo aan nabadda aan ogolayn. Marka horaanba ugu jirnayba, haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maamulku waa iska warqabaa in arrinkani si nabada ku dhammaato. Waana la wada hadalnay, insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa in si nabada ku dhammaato. Dadka mataqaanaa maamulka meesha ka ah ma jecla dagaal, waxay jecel yihiin nabad, sababtoo ah dadkoodu inuu mar waliba dagaal ku jiro waa laga fiican yahay, annaguna sidoo kale. Marka ma ahan maamulka caqabade, dad kaleeta ayaa mataqaanaa fidnawadaale ayaa dagaalka bilaabayo. Waa niyo midkaa waa istaagay oo soko waa istaagay, Jibaale Bukur ayay u dhowdahay, kaas wuu istaagay, xalab uu ahaa, hadda ayuu kala bilowday sida hadda mataqaanaa lala soo socodsiinayo.